Waxaan idiin sheegayaa guurka labada qof markay isguursadaan, had iyo goor marka sharciyan la eego, qofku gabadha wuu arkaa, nadra sharciya wuu arkaa, inanku inanta way aragtaa, waa la kulmaa. Min sharci ayaa lagu kulmaa, min ghayri khalwa, ayadoon maqsana laysla gelgelaynin oo luqluqyo laysla gelaynin, meel caama ama qof kale jooga ayaa lagu kulmaa. Intaa waa albaabka ugu horeeya. Laakiin goormaa la isbartaa? Marka la wada dego. Xaqiiqadu waxay timaadaa oo qofka aad duntiisa garanaysaa markaad la noolaatid. Iminka intiina waxaad tidhaahdaan, waxaad isleeyihiin Siciid Raaga waa garanaysaa. Waxaana idinku ballan qaadaya ima garanaysaa, 100% ima garanaysaa. Dushaynu iska naqaana, dad wanaagsan mayna, waynu salaana, waynu kala tagnaa. Anna idinma aqaano, idinkuna idinma taqaanaan, waayo maynu wada noolaanin, maynu wada degin, maynu sheekaysanin in badan. Ninka qura yaqaana malaa Sheekh Maxamuud halkuna sidaas idin yaqaana. Intiina kale de dusha la iska wada bartay. Ka warran laba qof oo isguursaday, araggii markii hore iska helay, laakiin markay wada noolaadaan waxaa soo baxda shakhsiyad kale, xaqiiqadii baa soo baxda. Waxaan idiin sheegayaa marka dadku waa afar qaybood. Haddii marka ninkan aad guursatay inanay ama gabadhan aad guursatay inanow, markaad afar shakhsiyadeeda aad baratad xallishid, waxaad garanaysaa afartaa qaybood inay midug ku soo dhacdo. Afartaa qaybood caynka loola mucaamilo ayaad baranaysaa. Markaad baratay caynka loola mucaamilo, maxaa imanaya? Inaad hordhacaad samaysidoo halkii lagu kala tegi lahaa aad odhan lahayd, kani waa caadada, ceebteed maahe, ha la daayo, anaa xallaynaya masalada. Ta ugu horeysa waxaa weeye waxaan la yidhaahdo explorer ama dopamine. Waxa la yidhaahdo waa qof shakhsiyadiisa, maskaxdiisa caynkay u samaysan tahay, wuxuu ku shaqeeya waxaan la yidhahdaa rewards, yacni naftiisa hadaf buu leeyahay. Waa maxay khasaa'ilka qofkaasuu leeyahay? Waa kow, waa gaalada waxay dhahdaa born free, waa qof aan xuduud lahayn. Yacni ceeb maaha, laakiin wuxuu jecel yahay wuxuu doono inuu sameeyo, siduu doono u hadlo, meeshuu doono inuu tago. Waa qof jecel inuu dabadda arko, yacni dabadda waa qof furfuran, aad buu u furfuran yahay. Waa qof jecel inuu experience-ka yeesho. Kaas waa maxay? Waa explorer xisaabsadan ama dopamine qofka la yidhaahdo. Waxaa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa dopamine, haddaynayda aqoonin, dadkan xashiishadda caba soo maydan arag, xashiishadda, cafwan, dadkan heroinka qaata maxay u qaataan? Way og yihiin inay noloshooda baabi'inayso, way og yihiin inaanay mustaqbal yeelanayn. Ilaahay maskaxda bini aadamka wuxuu ku beeray xidido iyo qanjidho. Qanjirkaas muxuu mas-uul ka yahay? Ama qaybtaas waxay mas-uul ka tahay farxaddaada iyo warwarkaaga. Marka waxaad jeceshaada heshid, waxa la dhahdaa dopamine buu jidhku soo daayaa. Markuu soo daayo waad farxaysaa. Shaqaad heshay, lacag baan ku siiyey, dopaminkaaga jidhku wuu soo daynaya, waad farxaysaa. Marka farxad hayaay baad leedahay, maasha Allah. Mid yaroo aad meelaha ka doondoonaysa baa ku tiri, waan ku yaro, waan ku guursaday, hayaay, farxaddii way soo da'day. Marka jidhkii marka wata maxaa dhacaya? Qofka bini aadamkii markuu farxaddaa waayo, waa kan bahashan adhadan heroinka ayay qaataan. Maxay samaysaa marka? Dopaminkii Ilaahay ugu talagalay inaad markaad faraxdidna ay korodho, markaad xasiin noqotidna ay yaraato, bahashii controlka ka qaadaysa. Mar allaali markaad bahasha aad nuugtid, waxaad noqonaysaa siciid baad noqonaysaa. Farxaddaadu waxay ku geynaysaa daruuraha dushooda. Adduunka hadduu gubanayo dadka gelin maysid. Qofka marka shakhsiyaddaa leh dopamine baa la dhahdaa ama explorer baa la dhahdaa. Qofkaas muxuu jecel yahay? Waa qof mentally waa free, warwar male, wuu iska socdaa, waa fariid. Dadka caynkaasi hayigood iskuulka kuma habsaamaan, iskuulka number one kay galaan. Iskuulka markay da'da judha waa dadka markiiba dhammeeya. Waa shakhsiyadiisa, waa caynka, waa dopamine baa la dhahdaa qofkaas. Wuxuu leeyahay qofkaas marka independent, self reliant, asaga isku filan, maryaha asagaa maydhanaya hadduu doono, yani subxaan Allah, asaga qofkaas isku filan. Laakiin wax marmar wuxuu dhici karta inuu noqdo inuu aad markiiba, maxaynu nidhaahnaa, in almalal, maxaa lagu dhahdaa almalal?
Af Soomaaliga maxaa lagu malal? Inuu caajiso, soo maaha? Inuu caajiso may yani maalan maalin walba gabadhiis waxay u keenaysaa canjeero. Ma canjeero ma doonaya, gadaaba koonay marka dhowr iska dhargo. Gabadhiisu maalinba marya qurux badan bay u xidhanaysaa, kalarkaa ma jecli buu odhanaya oo ka boodaya. Maxay marka gabadha guursanaysaa ninka? Waa inay ogaato caqliyadda qofkan. Waxa weeye marka qofkan wuxuu jecel yahay badbadelka, wuxuu jecel yahay badbadelka. Maaha inuu maalin walba kuma qadayn karo miiska cuntada. Waa inuu maalin madbaxa fadhiistaa, waa inuu maalin wuxuu jecel yahay inuu TV ku daawado cuntadiisa. Wuxuu jecel yahay maalin inaan la waa Ilaah baa saa u sameeyey. Dopaminekiisa korodha u fiican, yani waa caqli. Gabadhu marka waxay odhanaysaa haddaanay garanaynin, maxaan kuu keenaya madbaxa ama maxaan kugu cuntaysiinaya fadhiga, miiskan baynu soo iibsanaynu ku qadayno. Dee shakhsiyadiisa maaha, Ilaahay sidaa umuu abuurin, wuu jecel yahay. Dumarku marka ninkaa maxaa lagu yaqaanaa? Wuu guur badan yahayna. Dumarka imay ka wada boodayaan malaha. Wuu guur badan yahay, mid buu guursanayaa, mid kaluu doonaya. Markuu laba soo xareeyo odhanaya, tii saddexaad wuu soo xaraynaya, tii afaraad buu leeyahay, wallahi taas ma damhirkii ku jirta mise maya? Markuu tii afaraad soo geliye ayuu niyo to ayaan ka saaraa, afar bood meesha la ogol yahay, tuman ka saaraa meesha. Waa dopamine, waa qofka shakhsiyadiisa caynkaas suwanaya. Waa niyo taasi baruur baa yara fuushay, calooshii baa ka soo yara dhacday, dhabanadii baa soo yara jilcay, mana ayada yara badalo ama taas way qaylo badantay. Yani waa dopamine qofka bini aadamku. Marka gabadhu marka waynu ogaataa inay siday ninka ay u hayn karto. Gabadhuna way noqon kartaa sidaa, laakiin maraaxil weeye.
الطريق إلى الجنة.